Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walow kaanat lahu ganamun yajibu fiiha azakaatu, fakhaalatahu rajulu biganamin tajibu fiiha azakaat walam yakuna shaa'ican, zukiyat maashiyatu aw zukiyat maashiyatu kuli waaxidi minhuma calaa xawliha. Wuxuu leeyahay: walow kaanat lahu ghanamun, ninka haddii uu ari leeyahay, yajibu fiiha zakaatu, ari zaka ay ka waajibayso, nisaab gaaray, fakhaalatahu rajulu, nin uu wax ku darsado, bighanamin, ari kale, tajibu fiiha zakaatu aydan. Nin 40 iskale ari nin 40 iska lahaa isku darsaday, mid kastaba gooni zaka ay ugu waajibaysa. Walam yakuuna shaa'ican, wax oo isku dhex darsanna ma ahayn, yacni hadday isku darsadeen, hore isuguma darsaneena loo jeedaa. Zukiyat maashiyatu kuli waaxidin minhumaa, mid kastaba maashiyadiisa waa laga zakeeya, calaa xawlihaa, mid kastaba gooni buu ugu zakeeyaa. Walam yuzakiyaa, ma zakeeyaan, zakaata alkhaliitayni, laba wax isku darsatay zakadooda, fi lcaami aladii ikhtalataa fiihi, sanadka ay isku darsadeen sanadkaas lagama bilaabayo. Sanadka dhexdiisa ay isku darsadeen, sanadkii aa dhammaaday, sanadkaas waa la kala zakeynayaa, lianna waxaa la rabaa ikhtilaadka sana kaamila inuu socdo. Sanadkan dhexdiisa ay isku darsadeen waxba layskuma zakeynaya, waa la kala zakeynaya. Fa idaa kaana qaabilun, sanadkala sanadka soo socda hadduu yimaado, wahumaa khaliitaani, ayagoo isku darsan, markaan sanadkii horo dhexdiisay isku darsadeen waa kala zakeeyeen, sanadkii ku xigoo dhanna waa isku darsanaayeen, kamaa humaa, sidii isugu darsadeen, zakayaa zakaata alkhaliitayni, markaan laba wax isku darsaday zakadooda yay ka zakeeyaan, liannahu qad xaala calayhima alxawlu, sanadkii baa ku soo wareegtay, min yowmi ikhtalataa, maalinkay wax isku darseen laga soo bilaabo sanadaa ka soo wareegtay. Fa in kaanat maashiyatuhumaa, marka hadday tahay xoolahooda 80, wa xawlu axadihimaa, midkood sanadka xowlka ugu dhammaanayana fi lmuxaram uu yahay, wa xawlu laakharina fii safar uu yahay, ukhida minhumaa nisfu shaatin fi lmuxaram wa nisfu shaatin fi safar. Haddii xoolihii sanad isugu dhammaadaan laakiin ay bil isdhaafsan yihiin, waxa weeyaan bisha hore xowlka hore uu ku dhammaanaya, nin sanadkii muxaram ugu dhammaanaya, nina safar oo ku xigo ugu dhammaanaya. Marka labadoodii muxaram waxaa laga qaadaa nisfi shaat ay isla bixinayaan, safarna nisfi shaat bay isla bixinayaan. Walow kaana bayna rajulayni 40 shaatan, markaan laba nin ba 40 isla leh, waliaxadihimaa bibaladin aakhar 40 shaatan, midkoodna ari gaar ah buu leeyahay magaalo kale 40, 40-na nin buu wax ka leeyahay 20, 40-na gooni buu u leeyahay. Akhada almusadiqu, ninkaa zakada qaadaya wuxuu ka qaadaa, min ashariikayni shaatan buu ka qaadaa, hal shaat keligeed, liannahu waxa weeyaan maadaama ninkan 20 ka mid eh khaliid ou leeyahay, nin 20 leh arigiisii oo dhan marka khaliid baa lagu xisaabaa, ama ha jooga ama ha maqnaado. Hal shaad markuu ka maqnaa oo markaan laga qaado, see loogu qeybinaa? Halaathatu arbaacihaa, marka shaatadii saddex loo dhigo, markii afar loo dhigay saddex ka mid eh, waxaa laga qaadaa can saaxibi alarbaciina alghaa'iba, 40-ka maqan ninka iska leh, 40 iyo 20-kii, 60-kii ninkii iska lahay waxaa laga qaadaa shaata marka afar loo dhigay saddexdeed. Wa rubucuhaa, shaatadii afar marka loo dhiga rubuceedane, can iladii lahu 20, ninkii oo 20-ka lalahay, liannii anigoo Shaafici ah adumu maala kuli rajulin ilaa maalih, nin kasta maalkiisa maalkaa loo dumaa. Marka ninkii 40-ka lahay 20-kiisaa lagu daraa, ninkii 20-ka lahayna waa lagu dara, 80 ay isla noqdeen. 80 marka ay noqdeen, waxa waaye 60 ninkii lahay waxaa laga wuxuu bixinaa shaata afar loo dhigay saddexdeed, ninka kalena wuxuu bixinaa rubaceeda kale.
Waa iska waadix, mas'alo keligeed waay, sadarkeeda ha dheeraada, laakiin waa hal mas'alo. Baabu man tajibu calayhi sadaqatu. Qaala Shaaficiyu: wa tajibu asadaqatu calaa kuli maalikin taami lmulki min alaxraar. Sadaqada waxay ku waajibtaa nin horta wax milkile ule, milkigana ou kaamil yahoon lala lahayn, oo haddana xur ah. Waa iska ta'kiid, liannahu laa yamliku ila alaxraar. Wa in kaana sagiiran ba ha iska ahaada ninka maaliga ah, aw mactuuha nin iska waalan, aw imra'atan ba ha ahaadee, liana azakaata tajibu fi lmaali bisarfi annadari can maalikihi. Marka taas waxaa weeyaan can maalikin taami lmulki min alaxraar. Haddii waxa ay maalil caama yihiin, dowladda waxay gacanta ku hayso, batroolka iyo miisaaniyadda iyo zaka kama waajibayso, liannahu waxaa weeye milki gaar e maleh dowladda. Marka xoolaha ay haysa daday u haysaa, yacni wixii ayaday u bixinaysa. Marka dad badana waxay ku leeyihiin qoladan oo Khaliijka hadday zakada bixi lahaayeen, zakada Khaliijka, batroolka waa batrool cumuumi ah, waa dowladda iskale. Sax, waa dowladda muslimka ah, dowlad kale faqiir inay saacida waajib waaye, laakiin batroolka zaka kama waajibaysa liannahu min alamwaali alcaama. Saas waaye. Min amwaali alcaama marka lagu leeyahay qofaa iska qaadan kara maaha, waxaa dadkoo dhammaa u yaallaa, meeshii ay dhibaato ka timaadaa lagu bixinaya loo jeeda. Calaa kuli maalikin taami lmulki min alaxraar. Marka ninkan waa yar yahay, hadduu xoolo uu nisaab gaari karo sanadka soo wara ay leeyihiin, waa laga qaada zakada. Kamaa tajibu fi maali kuli minhum, fi maali kuli waaxidi minhum, saddexda aan soo sheegnay sidii maalkooda uu waajibayo, maa lazima maalahu, maalkiisa waxa ku laazima, biwajhin min alwujuuh, jinaayatun ay ku laasimto, aw miiraathun aw nafaqatun calaa waalidin la nafaqay, aw waladin zaminin oo jiis ah, muxtaajin ee kaalmo u baahan. Wuxuu leeyahay ninka yar iyo ninka waalan iyo dumarkaba maalkooda zaka waa ku waajibay. Waxaa kugu daliil ah maalkooda waajibaadka kaleba waa ku laasimaysaa. Nin sagiir eh haddii uu dhib geysto, ninuu il ka bixiyey, xoolihiisaa laga qaada, jinaayo waay. Miiraath, asigaa wax dhaxlay ama waa la dhaxla, waa qaadana. Aw nafaqatun calaa waalidin, canug yaroo sagiir ah xoolow leeyahay, aabihiisna faqiir waay, aabbaha waxaa looga qaadaa canugii yaraay nafaqada aabbihii looga qaadaa. Aw waladin zaminin, ama walad oo jiis ah muxtaaj. Haddii uu ninkii yaraay oo walad leeyahay oo mucawaq ah, mucaaq ah, nafaqadiisa waa ku laasimaysa. Marka sidii waajibaadka ninkan yar dhibka uu geystay xoolihiisa looga qaaday, fa daynullaahi axaq, zakadina waa laga qaada. Taasuu Imaam Shaafici leeyahay. Wa sawaaun dalika fi lmaashiyati wazarci wa zakaati alfidri. Xoolaha wax farqi u dhexeeya male. Hadduu waxa xoolaha uu leeyahay ninka sagiirka maashiya ha noqoto, beera ha noqoto, ama zakaat alfidri zakada ha noqotee, waa laga qaadaa. Wa ruwiya can rasuuli illaahi, waxaa laga wariyey annahu qaala: ibtaguu fi ma amwaali alyataami, aw qaala fi amwaali alyataama laa taakuluha azakaatu uu yiri. Macnaha ibtaguu fi maali lyatiimi, macnaha maalka oo yatiimka ah wax ku raadiya, ee macnaha tijaaro iyo geliya. Maxaa yeelay laa taakuluha zakaatu, haddii xoolihii meel layska dhigo oo zakadii keli laga qaado, mar kastaba zake laga qaado, zakadiiaba dhamaynaysabo. Laakiin xoolihiisa ayna zakada u dhamaynin, ha lagu shaqeeyo sidii faa'iidadii zakada loogu bixiyo. Taa waxaan qaadanay oon ka fahamnay xadiidkaas oo Camr ibni Shucayb, waxaan ka fahamnay haddii maalkii meel uu yaalay inay zaka ka waajibayso. Maalkii faqiirka, maalkii canugii sagiirka ahay meel in la dhigayaan looga tegin. Haddii saas la yeela zakadaa dhamaynay, sidii sanad kastaba zaka looga bixina, nisaabay ka hoos maraysa. Marka saas yaa la yiri. Markii waxaan ogaanay inay zakadii ku laazimaysa buuri Imaam Shaafici, wa huwa kadalika.
Wa can Cumar bn Khadaab wa bni Cumar wa Caaishata ana azakaata fi amwaali alyataama. Masalada khilaafiya waa, laakin qowl raajix waljumhuur ana asadaqata tajibu fi amwaali sagiir. Ayb, fa amaa maalu lmukaatibi, ninka oo la kitaabeeyey, fa khaarijun wuxuu ka baxsan yahay min mulki mawlaahu, min milki mawlaahu, ninka asiga iskale milkigiisa waa ka baxsan yahay, ilaa bilcazi, markuu wixii bixi waayo mooye. Mukaatib waxaa la yidhahdaa nin addoon ahaa doonaya in isxoreeyo, fakaatibuuhum yaa Ilaahay uu yiri. Marka ninkan waxaa weeya ninka addoon aad leedahay uu yiri aniga waa isxureynaa, lacag baan ku siinaa, ifasax, waa soo shaqaysanaa sanadaa saddex waqtiyaa loo qabanaa inuu wixii lagu heshiiyo uu ku bixiyo, sanadka hor intaan, sanadkan intaan, sanadkan intaan. Marka ninkaas xurna waa yahay biictibaar xurnimo uu shabiih bilxuriya waa yahay, addoonna waa yaho, weli ma xuroobin. Xoolaha uu shaqaysto wuxuu ku leeyahay ninkii asiga iska lahay wax kuma laha, liannahu ninkan waxaa tiri waa ku fasaxee shaqayso, xoolahaasna ii keen. Marka haddii xoolihii aad ka qaadatay soo isku xoreynaa. Marka wuxuu ku yiri fa amaa maalulmukaatabi fa khaarijun can mulki mawlaahu, ninkii iskale mulkigiisa kuma jiraan. Ayib, ilaa bilcazi, ninkii mukaatibka hadduu yiri xoolihii waa bixi waaye, wixiin ku heshiinay, marka waxa leeyahay addoonnimadaada kusoo noqo, wixii aad shaqaysana keenaa laleeyahay taas. Marka hadduu cajziyo xoolihiisa wuxuu u laabanaya sayidka. Wa mulkuhu gayru taamin calayhi, xoolaha ninka mukaatibka ou shaqaystane milki taam ahoo oo zake ku waajibaysa ma aha, liannahu waxaa weeyaan waa shabiih bilcabdi. Fa in cataqa, marka hadduu xuroobo xoolihii iska bixiyo, fa kaannahu istafaada min saacatihi, wuxuu la mid yahay nin xoolihii maalinkaas helay. Markuu xuroobo kadib xoolihii uu iska bixiyo wixii u haro sanadkii markaasay u bilaabanayaan. Wa in cajaza, marka hadduu xoolihii bixi waayo, fa kaana mawlaahu, ninkii sayidka u ah, istafaada min saacatihi, maalkiisana waa usoo laabanaa. Waxaa laga dhigayaa sayidka maalinka cabdigaas xoolihiisa lagu soo celiyo, ayagana maalinkaasay u bilaabanayaan. Ee la dhihi maayo xoolahan addoonka gacanta ku siiyahay 6 biloodoo horo kadib 6 bilooda u dhiman lama dhahayo. Markii uu soo laabtaan haddaa looga bilaabaa labadoodaba, macnaha haddaa looga bilaaba. Waa masaa'il oo ijtihaadiye ah oo macquulat lmacna ah. Ayib, baabu lwaqti aladii tajibu fiihi sadaqatu wa ayna yaakuduha almusadiqu, waa wax oo kala bayaansan waay. Qaala Shaaficiyu: uxibu, waxaan jeclahay buu yiri, an yabcatha alwaali, ninka oo meesha madaxda ka ah inuu diro almusadiqa, ninka sadaqada soo aruurinayo, oo fa yuwaafiya, oo u xaadiro, ahla sadaqati, dadka sadaqada bixinaya, maca xuluuli lxawli, sanadka markuu dhammaan rabo, fa ya'khudu sadaqaatihim, markaasuu soo qaadayaa zakadoodii. Wa uxibu dalika fi lmuxaram inuu noqdo, liannahu muxaram ilaa muxaramka kale bisha Dilxija sanadka ku dhamaatay. Muxaram marka oo bishii 13aad ku noqon laheedaa zakada la bilaaba. Wakadaa ra'aytu sucaata buuri, sucaad jamcu saaci, ninka zakada inuu soo aruuriyo caamil waa la yidhaahdaa, almusadiq waa la yidhaahdaa, saacina waa la yidhaahdaa. Wakadaa ra'aytu sucaata, kuwa zakada u soconaya inay soo aruuriyaan aan arkay buuri, cindamaa kaana almuxaramu, muxaram markii la helabo, shitaaan aw sayfan yaan arki jiray buuri. Muxaram waqtiguu ku aadabo, ama shitaa ha ku aado ama sayf, liannahu bilaha islaamku waa guurguuraan, marna waxay kusoo aadaan sayf, mar waxay ku aadaan shitaa, baynamaa bilaha miilaadiga tii kuleylkeena waa kuleyl, tii kalena waa qabowna waa qabow, weliga isma bedelaan. Wa yaakhuduhaa musadiqi, zakadii waa qaataa, calaa miyaahi ahlilmaashiyati, meesha biyaha ku cabaan yuu u fariisanaya. Wa calaa rabi lmaashiyatina waxaa waajib ku ah an yuuridahaa, xoolihii maashidii inuu soo arooriyo, almaa litu'khada sadaqatuhaa caleyh, in meesha biyaha ay ku cabayaan ninkaana meeshaana u fadhiisanaa, ninkii xoolaha lahayne waa xoolihiina biyuhu soo aadinaa.
Oo ma dhahayo war meeshaas maanta waa la fadhiya, khataraa joogto, ninkii zakada qaadaya jooga, ceelkaas naga wareejiya, ceel kale aada, taasaa la diidaya. Zakada iimaan iyo ikhlaasay rabtaa. Dadka muslimiinta haddii shareecada in lagu dabaqa la baro, ayagaa kaa jecel in lagu dabaqo. Barakay helayaan, roobay helayaan, caafimaaday helayaan, xoolaha u tarmay. Waxa dham oo abaarta iyo dhibka iyo ay noo daba socdaan, zakadii nagula lahay baan aan ku bakhiilnay. Dadkii masaakiinta habaarkoodii aan ugu dhacay, xoolihiina waa baaba'ayaan. Wa idaa jarat ilmaashiyatu can ilmaai, maashiyadii haddii ay ka wareegtay biyihii, fa cala almusadiqi, ninkii zakada qaadayay, ya'khuduhaa an ya'khudahaa, fa cala almusadiqi ya'khudahaa an ya'khudahaa, inuu qaato, inuu qaada waajib ku ah fii buyuuti ahlihaa. Haddii biyihii ay u baahnaan waayaan, geel oo barwaaqo joogo kale ceel ma imaanay, marka waxaa weeye guryaha loogu tagaya. Calaa ahlihaa wa afniyatihim, fii buyuuti ahliha wa afniyatihim, waxaa waaye guryaha iyo guryaha banaankooda, meesha ay xoolaha ay fadhiistaan oo ay moorada ku leeyihiin aa loogu tagaya. Walaysa calayhi, musadiqa ma laha, an yatbacahaa, inuu raacraaca, raaciyatan, iyadoo daaqayso, oo wayaxsurahaa, ou ku cariiriyo, ilaa madiiqin, aw yaxsurahaa, ou ku macnaha xasri, macnaha uu ku aruuriyo ilaa madiiqin, meel oo cariiri ah, takhruju minhu, ay ka baxayso, waaxidatan waaxidatan, oo fa yacudaha, uu tirinaya kadalika xataa yaatiya calaa ciddatihaa. Saas ma sameeyo. Haddii uu ceelka imaan waayaan, dhihi maayo waxaan aadaa meesha ay daaqayaan, markaasaan waxaan fiirinayaa meel oo jiiro ah oo laba dhagax dhexdooda ah. Markaasaa ninkii xoolaha laan leeyahay, xoolahaada dhan inta kusoo qumi, anigana meeshaas labada dhexga dibteedaan fadhiisanaa, kow, labo, saddex, afar. Saas ma sameeyo uu leeyahay. Limaada? Lima fiiha min almashaqati calaa ahli raaci. In xoolihiis u daaqayaan inta soo qumi layiraaho meeshaasoo luuqa aadi waa qaab daran tahay. Ama guryahooda looga qaadaa ama waxaa looga qaadaa, maxaan ku yiraha, ceelka. Saasuu u jeedaa Imaam Shaafici. Waa iska mas'alo keligeed. Baabu tacjiili sadaqati. Qaala Shaaficiyu akhbaranaa Malik can Zayd bni Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Abi Raaficin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istaslafa min rajulin bakran fajaa'athu ibilu min ibili sadaqati. Qaala Abu Raaficin faamaranii an aqdiyahu iyaaha. Qaala Shaaficiyu alcilmu yuxiitu ila aakhirih. Wuxuu leeyay Imaam Shaafici rawaa bisanadihi can Abi Raafic inuu ana rasuul lah istaslafa, inuu ka dayntay, min rajulin bakran. Bakran waa qurbac yuu ka dayntay nin. Markaasuu wuxuu iri ilaa ibili sadaqa. Xadiidka saasaa ku qoran, war qurbacna deymi ilaa zakadii waqtigeedii lasoo aruurinay la gaaro, intaasna naga sug. Fa jaaathu, waxaa u timiday, ibilun min ibili sadaqa. Qaala Abuu Raaficin fa amaranii an aqdiyahu iyaaha. Wuu soo gaabay qisada markuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyow, ma helaya buu iri ratiga qurbacii aan ka daymanay mid lamid uma helaya maayo ilaa mid ka wanaagsan maahin. Markaasuu nabiga si dadka idinku fiican waa dadka deynta sida u fiican u guta baa nabiga uu yiri. Marka wajhu listidlaal bihada alxadiidi calaa jawaazi tacjiili sadaqa maxay tahay? Qaala Shaaficiyu alcilmu yuxiitu, cilmiga wuxuu koobayaa, annahu laa yuqdaa min ibili sadaqati, sadaqadii ibilkeeda wax lagama bixi karo, wasadaqatu laa taxilu lahu. Nebiga waxaan uu sii bixiyey sadaqa oo zaka inay tahay uu sii bixiyey. Hadday horumarin ay banaanaan lahayn, in zaka lasii bixiyo ma banaanaan lahayn. Marka in lasii bixiyo oo nebigu wuxuu arkay dad asiga saxaabadiisa ka mid oo dadka uu xukumay ka mid ah duruufaysan, zakadii waqtigeedii lama gaarin, zakadii waqtigeedii oon la gaarin buu usii dayntuu zakadii sii. Taas marka waxay daliil u tahay Haddiiba qurbacan ibili sadaqa laga bixiy, waxa lasii bixiy zaka inay ahayd. Ulajeedada intaas waa. Marka wuxuu iri: waalcilmu yuxiitu annahu laa yuqdaa min ibili sadaqati wasadaqatu laa taxilu lahu ilaa waqad tasallafa liahlihaa. Nabiga wuxuu u deyntay maa yaqdihi min maalihim, wuxuu ugu deyntay waxay leeyihiin oo maalkooda ka mid eh oo zakada imaan doonta ah. Ninkaasaa wax loo deymo karaa mooye, haddii zaka in la hormari ay banaanaan lahayn, ninkan wuxuusan lahayn lama sii kari lahayn buu leeyahay. Wa qaala fi lxaalifi billaahi, wuxuu yiri ninkii Ilaahay ku dhaarto waa mithaaleh, falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinihi buu yiri. Ninaa dhaartay, wuxuu iri gurigan wallaahi ma galaya buu iri. Markuu hadalka rogrogay wuxuu ogaaday guriga inuu galay inuu ka maarmin, markaasuu kafaaradii iska soo bixiyey asoon dhaarti khilaafin weli yuu kafaaradii hormariyey. Kadib buu guriga galo khilaafkii sameeyey, waa bannaan tahay buu iri. Taqdiimu alkafaarati cala alxinthi ka taqdiimi azakaati qabla xawliha, meeshaasaa daliilka uu ka yahay. Axaadiista waa soo ka riwaayaat falyukafir can yamiinihi thuma liyafcal yuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam fi riwaaya. Marka kafaarada in la hormari karo adoon dembigii weli samaynin yaad kafaaradii aad samayn kartaa, sidaasa zakada loo hormari karaa. Wa can bacdi asxaabi nabiy sal allahu alayh wasalam annahu kaana yaxlifu wa yukafir, intuu dhaarto ou kafaaro guto, thuma yaxnathu, markaasuu uu khilaafaya yamiintiisa. Ee lama dhahayo haddaad dhaaratay kafaarada ma bixi kartid ilaa ay ka caddaato horta inaad dhaarti burisay, kadibaa kafaar lagaa rabaa lama dhahay. Wa can ibni Cumar annahu kaana yabcathu bisadaqati alfitri, Ibni Cumar wuxuu bixi jiray sadaqada lagu leeyaho fitriga ah ila aladii qofkii tujmacu cindahu qabla alfitri biyowmeyni, ila aladii buu u dhiibi jiray tujmacu cindahu ay sadaqaat qabla alfitri, fitriga ka hor buu u diri jiray biyowmeyni, laba maalin. Qaala Shaafici fa bihada naakhudu. Ibnu Cumar zakaatulfitri waxay waajibtaa cinda guruubi shamsi fi aakhiri yowmin min Ramadaan, habeenkii ciidda ah markii qoraxdeeda dhacdo ilaa salaat alciid laga gaaro dhexdeeda la bixiyaa. Marka Ibnu Cumar ninka mas-uulka ku ah sadaqatalfitri aruurinay oo usii dhiibi jiray, macnaha waxa weeyaan qadama sadaqat alfitri qabla wujuubiha, taasaa looga jeedaa. Taas hadday saas laba maalmood in laga hormariya ay banaanaatay, sidaasoo kale zakaatoodii kaloo waajibka aheedan laga hormari karaa. Imaamu Shaafici wuxuuba qabaa idaa wujida sababu zakaati alfitri wa huwa dukhuulu Ramadaan wa qabla wujuubiha in lasii bixiyo waa bannaan tahay. Marka Imaam Shaafici min awali Ramadaan zakaatulfitri waa la bixi karaa. Qaarna waxay qabaan fuqahada ma ilaa an tajib biguruubi leylati aakhiri yowmin min Ramadaan, waa mas'ala oo kale waay, meesheeda imaan doonta. Qaala Almusaniyu, tilmiidkiisi wuxuu yiri: wanajcalu fi hada almowdici, waxaan yeelaynaa maa huwa awlaa bihi, daliilka Imaamu Shaafici ou soo daliishtay lijawaasi taqdiimi azakaati aw lijawaasi tacjiili sadaqa, xadiidka uu soo daliishtay xadiid ka waadaxsan baan hayaa buuri, wa huwa ana rasuula Allahi tasallafa sadaqata Alcabaas qabla xuluuliha. Ficlan xadiis saxiixa saas ku soo arooray, ana nabiy sal allahu alayh wasalam akhada min Cabaas sadaqatahu qablaha bixawleyni. Marka tanaaba ka waadixsan buu yiri, intii yamiin iyo istislaaf loo daliisha lahay, xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga zakadiisii waajibka ahayd yuu ka sii amaahday qabla xuluuliha. Wa idaa tasallafa alwaali lahum fahalaka minhu qabla dafcihi ilayhim.
Waqad farata aw lam yufarid fahuwa daaminu fi maalihi lianna fiihim ahla rushdin laa yuwallaa calayhim. Mas'alo kale waay. Wa idaa tasallafa alwaali, hadduu deynto, lahum lilfuqaraa'i, maaluu u soo deyntay oo zakadii buu u soo hormariyey. Tasallafa sulfada waxa waaye waa deyn oo la soo hormariyo. Fa halaka minhu, maalkii waa ka dhintay, qabla dafcihi ilayhim. Ninkii waaliga ahay sadaqadii dadkii zakada lagula haroor, zakada isiisiya, iyadoo waqtigeeda la gaarin waa ka soo qaaday, asoo haayo masaakiintii aanan siinay dhimatay. Marka waqad farada, haddii tafriid uu ku dhintay, aw lam yufarid, ama asiga ha ku gabood fala ama gabood faline, fa huwa daaminu fi maalihi fi lxaalayn. Xoolahan aad degdeg ku soo qaaday oo adiga gacantaada ku dhintay, haddayn masaakiinta gaarin, aday kaa dhimatay. Zakadii waqtigeedii marka la gaara, masaakiinta xoolahoodii waa kaa rabaan. Ninkii aad ka soo qaadatin uma laaba kartid. Maxaa yeeley lianna fiihim, dadka sadaqada mutaysto, fuqaraai walmasaakiin walcaamiliin calayha, waxaa ku jira ahla rushdin, dad caqligooda qabo oo xoolahooda maamuli karo. Laa yuwallaa calayhim, ayaga madax xoolahooda looma maamulo. Marka dadkii ayaga ahay kuuma idmin adiga, markaasaad intaad baxday ayagoon waxna ku idminaad soo qaaday xoolo magacoodaad ku soo qaaday, noo soo qaadna kuma dhihin. Markaasaad xoolihiina gaarsii wayso, waa kaa dhinteen. Waxay ku leeyihiin shaqa ku marihin, annaga maa ku nidhi zaka degdega noo keen. Walaysa ka waliyi lyatiim, la mid maaha dadkaas ninka yatiimka weligu ah, alladii yaakhudu lahu, yatiimka u qaadaya, maa laa salaaxa lahu ilaa bihi. Ninka weliga yatiimka u ah wax kasta waa u soo deymi karaa, wax waa u soo amaaha karaa, liannahu yatiimka amar ma laha, idin ma laha. Waxa aslaxa u ah ninka weligiisa unbaa yaqaano. Yaakhudu lahu maa laa salaaxa lahu, waxaana uu hagaagsamayna ilaa bihi bilwaliy, weliga unbaa garanayo. Hadduu wax u soo deynto, intii maskiinka yatiimkii la siinin ay xoolihii ka dhintaan, weligaas looma qabsanayo, liannahu yatiimka maslaxadiisa dhan waxay ku jirtaa biwaliyihi. Marka ishkaaliye mala, saas waa loo wadi karaa. Qaala shaaficiyu walow istaslafa lirajulayni baciiran, walow istaslafa, hadduu u soo amaahdo oo amaa horumarin lirajulayni, laba nin oo faqiir ah, baciiran u soo amaahday ninkii weliga ah, fa atlafaahu, waa dileen labadii faqiirka ahay, neefkii way dileen. Wa maata qabla alxawli, xoolihii waqtigoodii ninkii laga soo amaahday intuu sanadka u dhammaanin ay dhinteen. Falahu, wuxuu leeyahay weligii, an yaakhudahu, baciirkii inuu qaato, min amwaalihimaa, labadii nin oo xoolihii dileen, liahli suhmaan, dadka kaloo masaakiinta inuu siiyo, liannahu deyntii waqtigeedii oo la gaarin baa nin u soo hormariyey, ayagaa qasad u dileen, marka waana dhinteen. Marka maadaama qabla alxawl ay dhinteen, nin dhintay zaka ma leh, marka zakadii kuma baxaysa ayagay. Baciirkii marka see la yeelaya? Markay dhinteen xoolahoodii aa laga bixinaa. Dadkay dhintay xoolahoodii, awal baciir inay helaan iska dhaafa, xoolahoodii aa lagu laabtay. Liannahumaa lamaa lam yabluga alxawla, markii sanadkii gaari waayeen, calimnaa, waxaan ogaanay, annahu laa xaqa lahumaa, xaq inaysan ku lahayn, fii sadaqatin, sadaqa inay xal ku lahayn, qad xallat fii xawlin, sadaqadoos oo xalaal noqotay, fii xawlin lam yablugaahu, aysan gaarin. Dadaa waxay ku leeyihiin fulaanaa dhintay, intaasoo deyn ah lagu leeyahay, zakadii ma looga bixi karaa? Maya, lianna zakaat min xaqi alaxyaa walaysat min xaqi alamwaat. Laakiin haddii zakada wiilkiisa loo qabsado, deynta wiilkiisa loo qabsado, waa laga bixi karaa wiilka zakada, waa la siiya, lannu ghaarimiinuu galaya. Hadduu xoolihii aabihiis lagu lahay wiilka loo qabsado, ama asaa daaminka ahay ama wariithow noqdo, xoolihii aabihiis oo kale oo asiga qaatay, wiilkaa laga rabaa.
Haddii xoolaha marka faqiir ou noqdo, waa laga qaaday, waa la sii karaa. Walow maata bacda alxawli, hadday sanadkii kadib ay dhintaanne, kaana qad istawfayaa sadaqa, sadaqadii way qaateen markaas. Haddii ay labadii nin oo baciirkii la siiyey ay sanadkii dhammaystaan, kadibna ay dhintaan, waxa weeyaan markaa waxaa la leeyahay markii ay sadaqada waajibaysa axyaabay ahaayeen, marka way mutaystaan. Walow aysaraa, hadday ay hodan noqdaan oy tanaad noqdaan qabla alxawli, ninaa zaka loo soo deyntay, waa la sii. Markii la sii intaan sanadka dhammaanuu qani isu bedelay, marka waa la kala fiirinaa. Fa in kaana yusruhumaa, tanaadnimadooda haddii yahay mimaa dufica ilayhimaa, wixii la siiyey oo zakada hadday ay tanaad ku noqdeen oy qani ku noqdeen, fa inamaa buurika lahumaa fii xaqihimaa, zakadii la siiya Ilaahay u barakeeyey, falaa yu'khadu minhumaa, wax laga qaadan maayo. Aslan zakada waxaaba loogu talagalay ninkan zakada la siina in faqriga looga saaro. Haddii zakadii la siiyo uu faqriga kala baxo, alxamdu lilah, ayadii uu hodan ku noqday, tamaam. Waxa weeyaan waana sidaas. Annaga hadda waxaan aaminsannahay nina waxa weeyaan milyuun dollar, 2 milyan uu leeyahay, markaasuu zakaan bixinaa buu leeyahay, $5 uu dadka u qaybinaa. Qaatalaka Allah, waxaas ma aha sidaas. Waxaa weeyaan shan haddaa siisa hal maalina lagu wada qadayna, maxay ka bedeshay mujtamacii? Waxaa ka fiican adigoo 10 ninood, 10 nin inaad soo qabatid, ninkan $10,000 sii, kan $10,000 sii, kan 20 sii, kan shan sii kun oo dollar, $5,000, kan $6,000, kan 100, sidii ninkan uu marka adduunyada cajalat alxayaat usoo galo. Laakiin nin 100,000 bixinayo ayuu shan 100,000-aa ku waajibta oo zaka ah, markaasuu wuxuu u bixinaa $5, $5 u bixinaa. Waxayna taray weligood dadki weligood waxay ku taraysa male. Waxaa la rabaa intaad aad 1000 qofood u qaybi lahayd, 10 qofood u qaybi, ee sidii sanadka dambe markii la gaara ay u noqdaan dad, maxaan ku irahda, zakada ayada wax ka bixina oo fuqara aanan ahayn. Wa in kaana yusruhumaa, marka hadday hodantinimadooda min gayri maa ukhida minhum, min gayri maa ukhida minhumaa, min gayri maa dufica ilayhima. Wa in kaana yusruhumaa, haddii uu tanaadnimadooda ay tahay min gayri maa dufica ilayhimaa, wixii loo dhiibay waxaan ahayn hadday ku tanaadaan, ukhida minhumaa. Cibaarada sidaas waay. Yacni waxa weeyaan xoolo zaka mucajal ahaa la sii, ayagoo zakadii saas u haysto, you qofkii faqiirka ahaa you xoolo dhaxlay aabihiisoo tanaad ah. Marka wuxuu ku tanaaday ma aha wixii la siiyey, wax kaloo ku tanaaday. Marka waxa weye ukhida minhumaa maa dufica ilayhima. Wa in kaana yusruhumaa, hadduu yahay tanaadnimadooda min gayri maa ukhida minhumaa, min gayri maa dufica ilayhima. Waxa cibaaradaas wain kaana yusruhumaa, cibaarada saxda sidii hore u sheegnay waay. Wain kaana yusruhumaa hadduu yahay min gayri maa dufica ilayhimaa, wixii zaka loo siiyey waxaan ahayn hadday ku tanaadaan, ukhida minhumaa, waa laga soo celinaa. Lianna waxa weeyaan zakadii maa waqacad maxalahaa, nin tanaad ah la sii. Lianna alxawla lam yaأti, sanadkii ma imaanin, ilaa wahumaa min gayri ahli sadaqa, liannahu sanadkii markuu dhammaan rabay ay ayaga tanaad noqdeen ka hor. Zakadii hore loo siiyey waxay mutaysanayeen sanadkii markuu dhammaaday, si xaq u mutaysanayeen. Markay mutaysan lahaayeen akhniyay noqdeen, xoolihii waa laga soo celinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi.